Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta dunida oo idin naga daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Falada Warka oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya, halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Qodobada Falada Warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo laga yegleeli doono amaba lagu yegleeli doono maamul goboleed cusub oo laga dhisayo gobolada ay ka taliso maamulka Khaatumo ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Nairobi, oo ay kasoo qeyb galeen xubno aada u tiro badan, kuwaasoon ugu dambeyntii baaq caalami ah u diray Khaatumo, Maahir, Puntland iyo weliba Somaliland inay ka mid noqdaan maamulka la filayo in laga yegleelo gobolada ay magacyada ay ku sheegeen oo iyagu gob ay ka taliyaan Sool, Sanaag iyo Ceyn oo ka talisaan iraadee maamulka Khaatumo. Hadalkaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowrkii maalmood ee u dambeysay xaflado iyo weliba shirar kala gooni gooni ah dadka kasoo jeeda goboladaasi ay ku qabanayeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan faalladeena warka waxaa ka mid ah ergey cusub ayaa loo soo magacaabay dalka Soomaaliya. Danjiraha cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa magaciisa lagu sheegay Nick Michael Keating, oo isagoo kasoo jeeda dalkan Ingiriiska, islamarkaana bedeli doona danjirihii hore ee dalka, danjirihii hore ee Soomaaliya isagu joogay islamarkaana ka socday Qaramada Midoobey ee Nicholas Kay. Warbixinadaasi weliba warbixino kale oo ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta booqda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana baaq caalami ah u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan sharafka weliba dadka ay kasoo jeedaan, uuna ula jeeday maadaama maalmihii u dambeeyey qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu eedeeyey in musuq maasuq ballaaran ay ka wadaan gudaha iyo weliba gabartamaha gobolada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaa faladeena warka caawa ku daawan doontaan, annagoo markaana qadka taleefonka idiin furi doono oo daawadayaasha meel walba aad naga daawanaysaan aanu jecelna in ra'yadiina aad nagula daawataan oo aad nagula faaqidaan. Haddii aan ku hormaro, waxaa la filayaa in maamul goboleed cusub laga yegleeli doono gobolada Sool, Sanaag, Ceen oo haatan ay ka arrimiso maamulka Khaatumo, iyadoo xaflad lagu qabta magaalada Nairobina lagu sheegay in goboladaasi ay ka mid noqon doonaan maamul goboleedka cusub iyo weliba doorashooyinka soo socda ee la filayo in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan sanadka 2016-ka. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo wadanka aad iga soo wacayso.
Halo.
Aad baan ku maqlaa. Aaladaad iga daawanayso ka fogow, barnaamijkan u gudagal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa. Magaca iyo waddankaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Ismaaciil Raabi, Ismaaciil Raabi baa la ma garatay?
Ismaaciil, xaggeed iga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Yorkshire, kaa soo wacayaa Yorkshire.
Aad baan Aad baan kuu soo dhaweynayaa gobolka Wales.
Walaal ladies.
Ra'yiga haddii aad la socotay, aan idhahday barnaamijka haddii aad la socotay, ra'yigaada u godogal. Sidee u aragtaa maamulkani cusub ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceena haatan ay ka arrimiso Khaatumo, la filayo in maamul goboleed cusub looga dhawaaqi doono?
Waxa weeyaan warta dadku ma aha walaale wax walba qofku inuu biniaadmiga iskaga hadlo, ma garatay?
Waan gartay.
Wax walba marka imanka xanuunku qabto, qofku xanuunsado, dhakhtar baa la geeyaa, caafimaad shaybaar baa la mariyaa, xanuunkiisa la baaraa.
Waan gartay.
Gobolada laleeyahay Sool iyo Sanaag iyo waa dal Somalilayna.
Laakiin sida ayagu ay sheeganayaan, waxay sheegayaan in Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, Somaliland aysan ka tirsaneyn. Adiga taamaa u diidan tahay?
Ma jirto. Ciidanku wuxuu joogaa Somaliland, farantuu joogaa. Ha soo galeen dee, nin kale waxbaan ka dhisayaa, ha yimaado gudaha soo galo.
Waan gartay. Ismaaciil, haddii taa su-aal aan kaa weydiiyo, waxaad sheegtay in ciidamada Somaliland ay joogaan. Iyagoo jooga ciidamada Somaliland ayaa gobolka magaalada Taleex lagu dhisay doorasho maamulka Khaatumo haatan Cali Khaliif Galaydh madaxweyne uu ka yahay. Taa sidee ku dhacday?
Ma hirgashay marka?
Adiga ayaan ku weydiinayaa su-aasha, daawadaha TV-ga.
Ma hirgelin taasi, ma hirgelin. Waa kii ka cararay Saaxdheer buu tegay, Saaxdheerna waa kii ka cararay. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaan ku ii dad baa adduunka ku dawarsanaya oo ku dawarsanaya. Shacabku way sogol yahay. Horta marka hore Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Siniyasaad waa la kala soocaa. Somaliland wax gobolaysiga ma laha, waa dal isu furan oo caadiya oo dawlad wada xukunto.
Aad baad umahadsan tahay Ismaaciil, aad baad umahadsan tahay adigoo Yorkshire inaga soo wacaya gobolka Wales. Aad baan kaga mahad celinaa ra'yigaada. Daawadaha kale ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magaca iyo waddankaad joogto, walaal?
Waxaan kala soo hadlaya magaalada London.
Ra'yigaada toos u gal.
Magacayga Sahla la yidhaha, London baan joogaa.
Saare, ra'yigaada toos u gal. TV-gaad iska daawanaysana fadlan bil fadlan ka fogow si aan isku maqalno.
Ana waxaan ka marxabo waan ka tegayaa, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland waxaan filayaa waa dad walaala ah. Dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaagba waa reer Somaliland, waa dadkayagii. Annagu meel dadka kala tegaya ma nihin. Markaa dhibaatada ayaan laga shaqaynin. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad wiil iyo habare, dad isdhalay weeyaan, walaalo ah. Dhibaato inoogu filan Soomaaliya dhibka inaga haysta, marka dhib kale haynoo qalqaalinana. Soomaaliya haddaynu nahay, wax kastaynu nabadgelyo ku xalinayna aan ku xalino, laakiin dad wada dhashay oon meel la kala tegayna iyaynaan dabka la wareegin. Reer Sool waa dadkayagii, waa dadanu aada u jecel oo nagu weyn.
Aad baad umahadsantahay.
Marka hayaynaan dabka ka shaqaynin.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada saliimka aad nala wadaagtay. Waan rajeynayaa in madaxa Soomaaliyeed iyo weliba umadyo kala duwan ay ku daawanayaan, ra'yigaadana ay wax dhal waxtar u noqon doonto. Daawadaha kale ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo waddankaad iga soo wacaysa.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Khadre Maxamed Faarax, waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Sool.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa gobolka Sool. Waxaanu haynaa warbixin inooga timid dalka Kenya oo ay ku shireen cuqaashay waxgaradka ka soo jeeda maamulka Qaatumo. Aan iraahday gobolka haatan Qaatumo State loo bixiyey, laakiin dadka ka soo jeeda iyagoo Nairobi jooga ay sheegeen in maamul cusub ay rabaan inay samaystaan, maadaama hadalka siday u dhegeen ay sheegeen shan gobol ay ka badan yihiin, haatan ay u baahan in maamul goboleed cusub ay samaystaan. Marka ma la isdhihi karaa maamulada ka garab dhisan arrinta waxay ku noqon kartaa runtii dhabarjab aad u xoogan?
Walaale, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan horta marka hore kaa codsanayaa in ilaaliyaan akhlaaqda iyo muxuaso sharafta dadka ilaaliyaan. Mar labaadka waxa weeye dadkaas hadda ninkii soo hadlayay Ismaaciil wuxuu ku hanjabayay in ciidamadu joogaan jiidaha. Ciidanna waxba laguma qabsado, ciidanna waxba laguma dadka laguma muquunin karo. Ma dadkaasina iyagaa xora, iyagaa raba meeshay raba inay raacaan. Soomaaliya iyagaa raba oo jecel.
Waan gartay. Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo marka aan kaa dhex galo ra'yigaada aan kaa dhex galo. Markaad saas leedahoo kale, yaad matalaysaa oo aad u hadlaysaa? Anoo raba inaan ra'yigaada aan fahmo.
Waxaan u hadlayaa Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka reer Khaatumo ee maamulka samaysanayaan u hadlaya.
Waan gartay. Marka Ismaaciil ra'yigiisa ayuu ka hadla, wuxuu sheegay in Somaliland ay ka mid yihiin oo ciidamadu ay joogaan, maamulkaasina Somaliland ay sheegtaan. Adigoo marka fursada gobolka Sool iga soo wacaya fursadii siiyey, isla markaana aan kaa dareemay in dhinaca aad u hadlayso, wax caddeyn oo aad hayso in maamulka Khaatumo uu ka baxsan yahay Somaliland iyo Puntland miyay jirtaa caawa?
Walaale, ciidanku qori caaradi bay dalka ku qabsadeene, ciidan rabitaan ku yimid maaha. Iminkana xoog bay ku joogaan. Dadkana layskuma diro dee, dadka shacabka ee waqooyiga degan waa walaalo, waa run, dadkuna waa dad walaalaa, laakiin maamulka iyo siyaasiyiintu waxa weeyaan iyagaa raba inay dadka boobaan iyo dadka isku diraan.
Waan gartay.
Dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn degan dee walaal in la afduubo xoog loo sheegta maaha. Soomaaliya iyagaa raba, iyagaa midnimada Soomaaliya raba, iyagaa calankiisa maamulka Khaatimana iyagaa dhistay, iminkana kay rabaan bay dhisan karaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay ra'yigaada, waan kaaga mahadcelinayaa. Sida daawadayaasha aanu rajeynayn, warbixintu waa idiin soo socotaa, waa daawan doontaan uqaashay waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi oo iyagu carabaababa in maamul goboleed cusub ay doonayaan, oo markaa ay ugu baaqeen xataa baaq magacyadu ay ku sheegeen oo ay ku jirto Maahir, oo ay ku jirto Puntland, Somaliland iyo weliba kuwo kale oo aada u tiro badan oo ay sheegeen ay ugu baaqayaan inay ka mid noqdaan maamul goboleedkaasi cusub, ayna gogol nabdeed u fadhiyeen. Marka waa idiin soo socotaa warbixintaasi oo dhammaystiran. Daawadayaasha ayaanu fursadaha siin doonaa ra'yadooda. Daawade, magaca iyo waddankaad ka soo hadlaysa.
Haa walaal, barnaamijka waa la socdaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magaca iyo waddankaa joogto.
Walaal, Cabdiqani waa la Denmark baan joogaa, barnaamijkana waan la socdaa.
Cabdiqani, u godogal barnaamijka.
Walaal, dadka Khaatumo iyo dadka Maakhir iyagaa go-aan ku gaadhay, cid cid u talin kartaa Soomaaliyana ma jirto. Maamulka Hargeysa dagaana xoog bu wax ku doonaya, xoogna cidi kuma qabsan karto. Aniga waxaan kusoo duuduubi karaa maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir dad kaleba ayooda ka tashtay, iyagaana go-aan ku gaadhay inay Maamul midaysan dhistaan. Marka dadkan soo hanjabaya, idaacadaha kasoo hanjabaya le Somaliland ba u tirsan, wax Somaliland la yidhaahdaa kama jiraan, mana naqaano.
Waa ku ra'yigaada.
Qori kuma qabsan karo.
Su'aal ayaan Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqani.
Billahi tawfiiq.
Qof walba ra'yigiisu xur ayuu u yahay, taa waa ku ra'yigaada, laakiin su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo ayaa ah: maamul Khaatumo ayaa haatan jira. Inkastoo aan ka xumaa qadka uu kaa goa, su-aashiina aan rabay inaan kula wadaago, balse waan rajeynaya daawadayaasha kale ayaan su-aasha la wadaagi doonaa. Iminka waxaad kusoo dhawaataan qodobkii ku saabsanaa ama muuqaalkii ku saabsanaa dadka cuqaasha ay kasoo jeeda deegaankaasi haatan la magac baxay Khaatumo State, oo iyagu shir ku qabtay deg dega magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Shirkaasi ayay sheegeen inay xaq u leeyihiin in maamul goboleed cusub gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn ay kaga dhawaaqaan, iyadoo aan ogsoonnaa in maamulka Khaatumo haatan uu ka arrimiyo, oo dadka qaarna ay ku sheegeen in isku dhac ballaaran xitaa Khaatumo dhexdeeda ay ka dhex dhici karto, oo maadaama dadkan u hadlay iyagu sheegeen in maamul goboleedyo fara badan ay ka jiraan dalka Soomaaliya, ayna rabaan in maamul goboleedyadaasi inay ka mid noqdaan rabaan, sanadka 2016-kana ay doonayaan doorashooyinka maamul goboleedyada isugu imaanayaan oo wax lagu wada qaybsan doono Soomaaliya, ay doonayaan in ayaguna ay ka helaan dhigooda. Bal raggii halkaasi ka wada hadlay oo iyagu su-aale iyo weliba hadallo kala duwan halkaa isku weydaarsaday ayaanu jeclahay daawadayaasha idaawanaya inaad nala wadaagtaan, anagoo markaa dabadeed isugu soo laaban doono barnaamijkeena Faallada Warka.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay in maamul goboleed cusub oo loo dhan yahay loo sameeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana xafladan kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dhammaan bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool magaalada Nairobi. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan in maamul loo dhan yahay loo sameeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ujeeddada shirku waxaa weeye, ajandhihiisu waa maamul u samaynta ama taageeridda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn wakhti badan ayaynan qaadan marka loo eego deegaamada dhinacyada ka xiga ee beelaha Soomaaliyeed. Wakhti badan baa ka lumay, isku dayo badan oo ka horreeya kuwanana way dhaceen, laga bilaabo 91, 92, 93 ilaa 2000 iyo siyaadadii. Waxaa la samaynayay marba maamullo la doonayo dadkaasi inay kaga baxaan baahida jirta. Waxaa la fahmay oo laga faa'iiday arrimahaas in maamul keliya cid noqon kartaa oo kufeyn kartaa ayna jirin, duniduna ay isku qabsataan.
Kuma jiro maamul horey u jiray magaciisu. Waxay waa dhammaantood waxay isugu imanayaan, hadduu Khaatumo yahay, hadduu Maakhir yahay, hadduu ninka Somaliland taageersanaa yahay, hadduu Puntland taageersanaa, inay isugu yimaadaan oo shir ay u dhammaystiran yihiin ku dhistaan maamul cusub. Mid hore oo jiray oo lagu biirayaana aanu jirin, mid laga tegayaana aanu jirin, wax cusub oo loo dhan yahay lagu dhisan doono. Taas ayaanu idiin sheegaynaa, idinkana aanu idinka rabnaa taageeradeeda.
Maamul laga sameeyo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ila tahay fikrad wanaagsan bay aniga ila muuqataa. Waxa weeye dadka hal gobol iyo bar gobol ka dhigaya iyo maamul ka dhigaya ee maanta u sharciyeysan tahay, waxa annagoo shan gobol ah inaan isa saaraano, annagoo heli karno laba qayb heli karna ee maamulkeenna saddex maamul oo aanu siduu hadda oday iga horreeyey u sheegay aan isgarabsan karno, inaan muxuu ahaa aan laba gobol ku taagna ku xisaabtano. Aakhiritaanka waxa inoo noqonaysa waxaan ka dhaxlayno nin walba waa garan karaa.
Waana arrin loo baahan yahay maadaama Soomaaliya ay noqotay federaal, federaalkana meel walba laga dhisayo gobollo iyo dowlado la dhisayo. De waxaan isleeyahay kuwii la dhisayo unbay tanu ka mid tahay, xaq bayna u leedahay inay dhisato. Marka saa daraaddeed waan soo dhowaynaynaa intii tabartayada ah, waxaana leenahay ha soo dhowaado maamulka cusub ee la rabo in la dhiso, ha soo dhowaadaan leenahay.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn horay wax badan oo hadda ururaaho jiray waa jireen. Mid kasta oo ka dhasha meeshaasna dadka halkan hadda isugu yimid waxaan malaynayaa inay dhammaantood taageersanaayeen, hore u taageersanaayeen. Waxaan malaynayaa in haddee weli looma bixin magac, hase ahaatee in midnimo uu noqon doonaba, midnimo inuu noqon.
Anaka dadkaan ka dhalannay, runtaan idiin sheegaynaaye, Haddaad idinku midowdaan, annakuna waa idinla midoobayna. Runtaa laysku sheega, beenta layskuma sheego. Haddaa israacdaan, waa idin kaalmaynaynaa lacagaha, dhaqaalaha, xoog aha, tabaraha, xabadaha, waa idin daba ordaynaa, idinka hari mayno.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaa waxay ahayd warbixintii ku saabsaneed maamulka laga yegleeli doono gobolka haatan ay ka arrimiso maamulka Khaatumo State, oo la filayo in maamul saddex gobol ka kooban, sida dadka hadalka ay u dhigteen ee uqaasha kasoo jeeda gobolkaasi shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi ay ku asteeyeen in laga soo qeybgeli doono halkaa maamul goboleed cusub looga dhawaaqi doono. Arrintaa ayaa waxaa care ka muujiyey durbadiiba dadka ka garab dhisan ama maamulada ka garab dhisan, oo iyagoo dhammaantoodba sheegeen arrintaa aysan dhici karin ayna kasoo horjeensan doonaan. Haddaba sidee u arkaan shacabku dareenkooda, sidee ugu muujin karaan, ma dhici kartaana in maamul cusub looga dhawaaqo iyadoo maamul horey looga dhawaaqo maamulkaasi uu yahay maamulka Khaatumo State? Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad iga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magaca iyo waddankaa joogto.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa London.
Ra'yigaada toos u gal.
Waxaan doonayaa niyo inaan horta marka ugu horeysa horta waxaad yara moodaa sida xitaa adiga laftaada weriga ahaan sidaad hadalka u yara dhigaysaa inay wax badani kaa yara qaldan yihiin. Nimankan ku shiray Nairobi ee aada sheegaysaa waa dadkii markii horeba dee fidmada horta dhulkan iyo deegaankan iyo dadka walaala ah ee meesha degan ka dhex oo markii ay weyday arrintii hore wada nimanka doonaya weji cusub oo kale haddana ay dadkii ay iskaga hor keenaan ama ay magaranaysaa dhibaato kale oo dhexle horle ay ugu soo dhex tuuraan ay doondoonayaan. Dadkana waxa fiican in la taageero dadka, in nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo waxtarkooda la taageere, dadka dhibaatada usoo sida aan la taageerin.
Waan gartay Cabdiraxmaan. Waa Cabdiraxmaan, ma waxaad ku tilmaamaysaa dadka isugu imaada Nairobi oo ku jiro cuqaal oo ku jiro waxgarad, aqoon-yahano kasoo jeeda deegaankooda inay codsadeen in maamul goboleed cusub ay samaystaan?
Ka mid noqona.
Adigu taa miyaa diidantaha oo aad ka soo horjeedaa? Waan ka gudbaya Cabdiraxmaan. Daawadaha xiga ayaan u baaqaya, ra'yigiisana aan doonayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad iga soo wacayso. Halow, haddii aad maqasho daawada, magaca iyo waddankaad joogto. Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama aan ismaqli karaynin. Sida aad warbixinteena aad ku daawaneyseenba, waa dadka kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka haatan ay ka arrimiso Khaatumo State oo doonaya in maamul cusub oo goboleed ay ka dhawaaqaan gobolkaasi Khaatumo State ay ka taliso, iyadoo markaana dad fara badan iyo weliba maamul goboleedyo fara badan arrinta ay soo dhoweeyeen, qaar kalena ay kasoo horjeesteen. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawade, magaca iyo waddankaad iga soo wacayso. Aad baan ugu xumahay. Warbixintaasi ayaan ku guda jirnaa, iyadoo markaana dadweyne aada u tiro badan oo waayada u dambeysa arrinka iyagoo u dhanduleela ayaa sheegaya in haatan loo baahan yahay in maamul goboleedyada kasoo dhismaya Soomaaliya ee ka mid noqonaya waxaa loo yaqaano federalismka ee sanadka 2016-ka maamul goboleedyada dhammaan isugu imaanayaan ayaa arrinkani kusoo aadaysa, oo dadka isugu imaada halkaasina ay sheegeen inay ka turjumayso in maamulkooda uu doonayo in maamul cusub ay ka sameeyaan gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaada iga soo wacayso.
Anigu waxaa Cabdikariim Sheekh Cali baa la yidhaha.
Halkeed joogta, Cabdikariim?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland baan joogaa.
Magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan kuusoo dhaweynaya, ra'yigaada toos u gal.
Walaal, waa si wanaagsan. Horta waxa aada u qurux badan inaynu isla fahanno marka laga hadlayo Sool, Sanaag iyo Cayn, aad bay u qurux badan inaynu isla fahanno deegaanka sidii loo kala degan yahay.
Waan gartay.
Dalkan dadkan sheeganaya ee leh Hargeysa, maxaan ku lahdaa, Sool, Sanaag iyo Cayn ka degaa yaa degaa. Horta xikmiin in la wada fahmo aad bay u qurux badan tahay baan malaynaya weriye. Marka taa laga yimaado, nina ma diidana in maamulka uu doonayo inuu samaysto. Ujeedada ugu muhiimsan waxa weeye war system iyo nidaam nooceeya ayaa dalkan iyo dadkan la doonaya in wax loogu dhiso.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa yartaa, waana i weydiin kartaa waxa loo wixii su'aale ah.
Waan ku weydiinaya Cabdikariin, anigoo ka faa'iidaysanaya runtii aad baan kaaga mahadcelinaya adigoo caasimadda Hargeysa ee Somaliland iga soo wacaya. Dadkaani iyagu doonaya in maamul goboleed cusub ay samaystaan waxay ku doodayaan inay rabaan in Soomaaliya ay ka mid noqdaan oo Soomaalinimo ay doonayaan oo calankii Soomaaliya ay wataan. Idinkuna waxaad doonaysaan in Somaliland gooni isaga istaagtay Soomaaliya inteeda kale. Marka haddii doonayaan in Soomaaliya ay ku biiraan, idinku soo lisma dhihi karo culeys ay idinku hayeen ayay idinka fogeeyeen oo markaa idiinma baahna?
Horta waa mid muhiim. Midnimada waa la doonayo. Midnimada waxa weye dadkii bilaabay Somaliland bay ahaayeen, xaggaa tegaya Soomaali way doonayeen.
Laakiin maanta waxaa dhacday dhibaatooyin fara badan baa dhacay, waa la kala ordhoobay, waa la kala tegay. Laakiin waxa weeye marka ay fartu kaa jabto, farta ku xigtuun baa lagu kabaa. Marka hadda system haddii la doonayo Soomaali weyn, xataa haddii wax la doonayo oo nidaam wanaagsan la doonayo ha loo maamulo, waxay ku qurux badan tahay ba horta maxaa sideeday wax ku wanaagsananaya horta in loogu noqdo 1960, the things what was, yani ashyaadu sideeday ahaayeen, in dabadeedna halkaa construction meel wax laga dhiso maamulkii Soomaaliya. Midna kuu sheegaya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii marka, Cabdikariin, anigoo jeclayn inaan hadalkan kugu soo gabagabayo, daawadayaasha kale tixgelinayo, ugu dambeyntii marka ma lays dhihi karaa haddiiba ay dhacdo in maamul goboleed cusub oo hor laga dhawaaqo deegaanadaasi dadku iyagoo cuqaashaasi ay sheeganayaan, ma lays dhihi karaa marka in dowlad Somaliland aysan jiri karin oo xitaa meel ay ka talisa aysan dhici doonin?
Somaliland halo Impossible wey. Caalamku uu yaqaan Somaliland, caalamku waanu la socdaa Somaliland waxay tahay. Laakiin waxaa isweydiin leh, hadda shirkan aad sheegaysa wuxuu ka dhacay Nairobi, waxaana beri laga soo saaraya warbixin dheer, waxaanay isku khilaafeen dadkan doonaya inay maamulka ka samaystaan, way iskhilaafeen, waxaana isku khilaafeen yani logistic waxa jira macquulka, waxa logica ee maskaxda gelaya ayay og yihiin. Marka waxay soo qabsadeen Somaliland inaan la qaybsanaa ka qurux badan in aynu maanta maamul goboleed halkaa inagoona dul haynin aynu garanaysaa uga baqno 2016ka aynu midowga Soomaaliya iyo systemkeenu ku geli lahayn halka aynu ka shaqayno. Marka hawluhu iska fara badan yihiin, sideen wax muhiim maahe, arrimuhu wax way siyaabo fara badan oo kale la socdaa. Marka taasaan maalinta labaad inaad waxa iga codsiya in aad idinka laftiinu marka aad doonaysaan inaad qotaysaan aad analyze samaysaan, bilaa caleyk, intaas waa iga talo.
Waa tahay Cabdikariin.
Waxa waxa inaad ogaataan
Cabdikariin, Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Sida horta faaladeena warka alaaba aanu ku soo qaadano, qodob walbo aan soo qaadano waxaan isku daynaa inaan intaana liveka aana soo gelin aan turxaan bixino, si markaa qodobkaasi inuu sax yahay oo laga hadli karo oo barnaamijkeena liveka aanu ku soo bandhigi karno inuu u qalmo. Mar walbana war walba aan soo dayno waa waran annaga aan hubno 100%, isla markaana dadkuna ay jeclaystaan oo ra'yadu ay kala qaataan. Dadka qaar ayaa ra'yigu markuu kululaado iyagu siyaabo gaara u tafatirta, laakiin anagu ka barnaamij ahaan waxaan diyaar u nahay qof walba ra'yigiisa inuu xur u yahay, iyadoosan cidna ataagaynin amaba cidna uusan dhaleecaynaynin, in ra'yigiisu si cilmiyan ku jirta, aqliyanna ku jirto oo u soo kormeero oo barnaamijkeena nagala qayb qaato. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaa joogto.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, waxaan ku noolaa dalka Finland.
Aad baan kuusoo dhawan Cabdirasaaq, ra'yigaad u gal.
Nimankan hadeertaan abaabulayo maamul goboleedka sidiisaba, macnaha ayaga labada dhinacba waxaa ka xiga dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland. Marka qaatumadii ka horeysay ayaaba sal meelay dhigta la waayay. Hadday halkan u carartana Somalilandna soo eryanayso, hadday halkan u carartana Puntland. Kuwan oo Nairobi joogo maxay qaban karaan isleeyahay aniga? Kuwii ayagoo wadankii dhex joogay oo Khaatumo ahaayaaba meelay cag ka dhigtaan la waayay.
Cabdirasaaq,
Midda kale,
Cabdirasaaq, iyagu waxay sheegeen in shan gobol ay dhan yihiin amaba ay ka badan yihiin, laba gobolna ay u qalmaan in maamul goboleed ama saddex gobolba ay u qalmaan in maamul goboleed cusub ay samaystaan, iyagoo markaa ku hadlaya magaca deegaan ahaan ay ka soo jeedaan haatan la magac baxay Khaatumo State. Marka markii laga soo tago labada dhinacba waan ogsoonaha waxa ka xiga waa Somaliland iyo Puntland. Ma la is dhihi karaa marka haddii Khaatumada dhexdeeda iyo weliba raggan iyagoo hadda doonaya maamul goboleed cusub inay ka dhawaaqaan wadahadal dhexmaro laysku afgarto in maamul loo midaysan yahay dadka deegaanka u midaysan yahay ay keenaan, maxaa imaan kara labada dhinac iyagoo labada dhinac ka kala jira?
waxaa imaan karo cadowguna wuu ku sii badanayaa, maadaama ayaguna wakti dheer ay ku qaadanaysa heshiiskooda, sababtoo ay Khaatumo ilaa iyo hadda beesha caalamka way u bandhigtay oo waxay u bandhigtay dowladaha dariska ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda waxba ma u hirgelin. Marka ayadoo waxba u hirgelin, haddii haddana saddex gobol oo ayaguna dhul aysan haysan ay yimaadaan, inay ku adkaan doontaa u malaynaya aniga ra'yigeyga ahaan. Haddana kaaga sii daran, waxaa ka sii daranba dowladda Federaalka Soomaaliya naftirkeedu waxay u baahan tahay hadduu maamul goboleed imaanayo, maamul goboleed hadduu imaanayo wuxuu rabaa dhul inay haystaan, ciidan inay haystaan, dadku inay taageersan yihiin, intaba ma hayaan. Marka waxaana ka dhiman doorashadana waxaa ka dhiman 30 iyo dhowr cisho, marka inay ku adkaan doontaa u malaynayaa, laakiin so ma aqaan siday noqon doonto insha Allah.
Aad baad umadsanta Cabdirasaaq, dalka Denmark inaga soo wacayay.
Daawadayaasha meel walba aad naga daawanaysaana, waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa ra'yadiina meel walba aad joogtaan. Qof walba ra'yigiisa xur ayuu u yahay. Barnaamijkan waxaanu ka hadlaynay maamul goboleedkani cusub ee laga yegleeli doono gobolka haatan ay ka arrimiso maamulka Khaatumo State, kadib shir jaraa'id ay ku qabteen uqaasha waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayna ku sheegeen in maamul goboleed cusub dhowaan ay soo magacaabi doonaan. Arrinkaa ayaa dad badan isweydiinayaan, siyaabo kala duwanna looga hadlay. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade. Daawadahaasi waan ka gudbayaa maadaama aan yaro dareemayo inuu isdhegaysanayo. Daawadaha ka xiga ayaan usii gudbaya. Daawade, magaca iyo halkaad inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Walaal, magacaygu waa Diini Cabdilaahi, waxaan joogaa wadanka Germany.
Diini, barnaamijka u gudagal. Barnaamijka u gudagal.
Walaal, walow hadalka codkaagu igu yaryahay aanan maqlayn.
Barnaamijka si toos ayaa lagu daawanaya, u gudagal.
Haddana haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrintan cusub ee hadda laga wado magaalada Nairobi, sidoo kalena laga wado meelo badan oo kamid ah daafaha caalamka, oo la doonayo in maamul cusub loogu yagleelo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dabcan dadka gobolada degan waa dad Soomaaliyeed, waxayna xaq uleeyihiin, waxay xaq uleeyihiin dadyowga Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan gobolada Soomaaliya meel kasta ha kaga dhaqnaadeene. Marka dadka deegaankaas dabcan waa dad Soomaaliyeed, waa dad taariikhda Soomaaliya, maxaan dhahaye, taariikhda Soomaaliya meel fiican kaga jira, waa dadan ka qayb qaadan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ka dhacay muddooyinkii dhowr iyo labaatanka sane u dambeysay. Dadkaas walaalow xaq ayay uleeyihiin inay maamul samaystaan oo maamul ay udhan yihiin samaystaan.
Waan gartay, Diini.
Hadeer haddii awal maamulka hore la sameeyey la arkay inuu, maxaan dhahay, ku jiraan daldaloolo fara badan ama dadka deegaanka aanay u midaysnayn, in dadkii deegaanka ha la mideeyo oo dhammaan saddexdaa gobol dadka kasoo jeeda, hadday yihiin gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag, haddii ay yihiin dadka reer Sool, haddii ay yihiin dadka reer Cayn, ay isu tageen oo ay doonayaan inay maamul samaystaan, ay kula deganaadaan dadka deriska, deris wanaag, nabad iyo walaaltinimo, sidoo kalena ay kaga mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dalka hadda loo qorsheeyo inuu noqdo federaal. Aniga arrintaa walaalo wax ku jaban ma aqaani.
Waan gartay, Diini. Markii haddii su-aalaan kaa weydiiyo, Diini, hadalkaada runtii waxaan dareemayaa inaad ku faraxsan tahay in maamul goboleed cusub ay noqon karaan oo wax laysla wada qaybsan karo, laakiin rag adiga kula mid ah ayaa ku doodaya in Somaliland ay ka tirsan tahay, qaar kale waxay ku doodayaan in Puntland ay ka tirsan tahay. Adiguna waxaad sheegtay in Soomaaliya ay yihiin dadkii calanka Soomaaliya keenay. Bal isbarbar dhig, halkee wax ka qaldan tahay isdhigi kartaa?
Walaalow, dadka Puntland haddaan ku horeeyo, Puntland iyo dadka deegaanka kasoo jeeda dabcan waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waxbay isku darsadeen, waxay isku darsadeen dad dowladnimaduna waa heshiis bulsho, waa social contract waay. Haddii heshiiskii Puntland ay kasoo bixi weyday, mas-uuliyadeedii kasoo bixi weyday, goboladii ka tagtay, dayacday, horumarkii ka gaabisay, goboladii lagala wareegay, maantana ani Puntland ka talin hal degmo oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynay ka talin, sababay u dhihi karto dadkaas annagay naga tirsan yihiin ma jirto. Taas horta halkaa iga dhig. Somaliland dabcan waxay ku timi arrin aan dadka deegaanku raalli ka ahayn, waxay ku timi arrin ciidan, iyadoo markaasi ka faa'iideysanaysay arrimo ka jiray deegaankaas oo maamulkii Puntland xilligaa ka arriminayay iyo dadka deegaanku isku dhac ama dad xila laga qaaday oo kale, iyadoo ka faa'iideysanaysa ayay ku timi. Dadka deegaankana raalli kama ahayn, arrin ciidan ay ku timi, arrin military bay ku timi, arrin military bay ku timi. Dabcan arrin militaryna walaal waktigan xaadirka aynu joogno, qarniga 21aad, 2015-ka, arrin military meel adduunka lagaga maamul ma jirto. Waad og tahay Sayl Caabidiin meeshu maray, waad og tahay ninkii la dhihi jiray Qadaafigii Libya meeshu maray, waad og tahay Basharka Suuriya hadda xaaladda uu ku sugan yahay, waad og tahay dictatorshipkii adduunka meeshuu ku dambeeyey. Marka dad Soomaaliyeed oo ilaa intaasoo qarni soo wada deganaa oo isyaqaana, hadday dagaal noqotay, haddii kale in maanta la dhaho waxaan kugu xukumaya qori caaradii, hadda walaalow adiga ma garan karo arrintaas meeshay ka shaqayn karto.
Somaliland ma ahan dowladda maxaan dhahay Bakistan, Puntlandna maaha dowladda Hindiya, Sool iyo Sanaag iyo Caana maaha Kashmir oo meeshii Kashmir oo ay Hindiya iyo Pakistan isku haysteen maaha. Meeshan waa Soomaaliya, dad Soomaaliyeeda degan. Sida dadka reer Burco iyo reer Hargeysa ay xaqooda u garteen inay Soomaaliya ka go-aan, anigu shaksi ahaan waa ku ixtiraamaya in lagu ixtiraamaya waa mudan yahay hadday rabaan inay goostaan. Kuwa Sool dega, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Baran iyo Taleex degana, waa inay dadkaas ku ixtiraamaan rabitaankooda oo ah inay kasi mid ahaadaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay.
Marka arrintaa haddii aan qof walba walaal loo daynin aragtidiisa, xaquuqdiisa uu kuleeyahay dalkiisa, xaquuqda uu uleeyahay qof ahaaneed, waxaan u malaynayaa waxaa ka iman karta arrinta hadda taagan kasii badan.
Aad ba aad
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana kama awood badna ninkii la dhihi jiray Xusni Mubaarak iyo Maxamed Cumar Qadaafi iyo Sayid Caabidiinkii Tunisia iyo kama awood badnaan umalaynaya marka.
Aad baad umahadsan tahay Diini, aad baad umahadsan tahay ra'yigaada. Runtii daawadayaasha kale aad ku tirada badan ee adduunka dacladiisa naga daawanaya, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay bahda faalada warka oo isku duuban caweysin wanaagsan. Weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. Daawadaha kale ayaan u baaqaya. Daawade, magaca iyo halkaad iga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la Ibrahim Cali baa la yihahdaa. Waxaan kaala soo hadlaya West London.
Ibrahim, West London, aad baan kuusoo dhaweynaya, ra'yigaada u gadagal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Mar labaadka waxaan aada uga mahadnaqayaa programkan aada iyo aada u xiisaha badan, ummadda Soomaaliyeedna maalmahanba ah waxyaabaha golayaasha Soomaalida lagaga sheekaysto. Inta haddaan ka gudbo, anugu kama hadlayo caqabadaha ka iman doona samaynta maamulkan, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta samaynaysaba ko horta waxaan u mahadnaqayaa abaabulayaasha iyo dadka u dhashay labada gobol ee Sool iyo Sanaag ee soo abaabulay inay sameeyaan maamulkan. Waxaan kaloo mahad iyo ammaan u gudbinayaa dhammaan inta u hambaliyeysay, jecelna in labada gobol ay maamul noqdaan. Kow horta haddii la fiiriyo samaynta maamulkani, waxaa ku yimid rabitaanka shacabka deegaanadaas, odayaashooda iyo waxgaradkooda, inkastoo programka aan gadaal kasoo gaaray. Midda labaad, samaynta maamulkani wuxuu meesha ka saaraya ama shakigii jiray hore Soomaali baa kala go-aysa ayuu meesha ka saarayaa. Waana waxa ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayso in dib loo arko Soomaaliya. Midda saddexaad ee iyana meesha ka muuqataa waxaa weeye labada wadanka Soomaaliya waa waqooyi iyo koonfur. Reer waqooyigii oo iyaguna dhowr maamul yeeshay oo xubnimadiis oo ka mid noqday federaalka Soomaaliya, iyo laftooda waxay imanaysaa in lagu qanco oo saami qaybsigii ummadda Soomaaliyeed ee dadka qaar u arkayeen in reer koonfurku ay bursadeen ay timid in iyaguna qaybtoodii ay helaan. Marka waxaan leeyahay arrintani gobolada meeshaas degan kasoo jeeda sharaf bay u tahay, qalbi wanaag bay u tahay, waxay soo afjaraysaa kala qaybnaantoodii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay u tahay mar labaad inay midnimadoodii shakila-aan meesha timaado. Waxay kaloo sharaf u tahay gobolada waqooyi oo dhan xuquuqdoodii heleen. Waxaynu ognahay.
Aad baad umahadsan tahay Ibrahim Cali. Waxaan dareemayaa in bogaadin iyo weliba farxada aad u marinaysa hawada dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Ceen ee maamulka Khaatumo haatan ka arrimaya, walow ay jiraan maamulo kale oo fara badan oo arrinka iyagu kasoo horjeeda oo aanu diyaar u ahayn arrinka uu qabsoomo. Raayadu way kala duwanaan karaan, qaar baa taageersan, qaar baa kasoo horjeeda, qaar baa si dhexdhexaad uga hadlaya. Qof walba waxaan ka codsanayaa in ra'yigiisa si saliima oo inoogu soo koobo intaan barnaamijka ku guda jirno. Daawadaha kale ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad joogto? Waa taa hagaag. Weli waxaad naga daawanaysaana waa TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London, barnaamijka Falada Warka oo habeen walba saacaddu markay soo dul istaagto 6da oga waa ka daawataan halkan. Waxaana barnaamijka idiin daadiyey anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad joogto?
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Haddii mar labaad ay igu celin karto magacaada iyo waddankaad iga soo wacayso, aad baan kaaga mahadcelinaya, maadaama waqtiga aad nala wadaagayso codkaadan oo iga yara gaaban yahay.
Magaalo madaxda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Khadar, aad baan kuusoo dhaweynaya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ra'yigaada toos u gal.
Waxaan ku faraxsanahay gobolada Somaliland oo maamul goboleed samaysanaya.
Waan gartay. Markii laga soo tago farxadda ka sukow, adigu sidee kuula muuqataa dadkaasi deegaanka diyaar mu yihiin, aad isdhihi kartaa in maamul cusub oo loo midaysan yahay ay yeeshaan?
Aad baad umahadsan tahay Qadar oo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inaga soo waca, inkastoo aan ka xumaa codkiisa oo iga yara laciif ya oo aanu ismaqli karaynin, laakiin aad baan kaaga mahad celinaa ra'yigaada. Daawadaha qad ku jira, daawada, magaca iyo waddankaa joogto.
Halo.
Magacaadii, waddankaa joogto.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magaca iyo waddankaa joogto.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Waxaan kaa codsanaa fadlan bilfadlan inaad ka fogaato aaladaada iga daawanayso.
Walaal, waxaa weeye Mustafa Khaliif, waxaan joogaa Somaliland.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, laakiin waan ka xumahay inaad isii daawato anigoo ku dhahaya ka fogaaw aaladaada iga daawanayso.
Gaar ahaan gobolka Sanaag. Haddii aan fikirkayga
Waan ka xumaa daawadahaasi, waan ka gudbayaa. Daawadaha kale amaba daawadayaasha kale ee ku xiga waxaan ka codsanayaa ciddii isku dada inay isdaawato amaba isdhegaysato fursad uma siinaya, barnaamijkeenana kama mid noqonayso. Waa daawadayaasha qaar oo iyagoo jecel inay isdaawadaan, waqtina uma hayno. Barnaamijka intaan ku guda jirana liveka waxaanu jecelnahay in dadku ra'yigoodu ay noo dedejiyaan, maadaama waqtigu uu nagu dhaqsan yahay oo live aan ku guda jirno.
Waxaan doonayaa igayga dhiibto walaala, ii gudbi.
Magacaadii, waddankaa joogto, live ayaad ugu jirtaa.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan kuusoo dhaweynaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Magacane?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Yuusuf Cismaan.
Mustafa, barnaamijku gudagal, iisoo koob ra'yigaada.
Walaal, waxa weeyaan horta waxa isweydiin horta adigu weliyaata inaad dhexdhexaad ahaataan wanaagsan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, haye.
Hargeysa ayaan kaala soo hadlaya, caasimadii Somaliland.
Aad baan kaaga mahad celinaya, waan ogsoonaa meeshaad iga soo wacaysa. Ra'yigaada toos u gal.
Raygayga toos aanu dira, dadka le Sool iyo Sanaag baa wax laga dhisayaa.
Waan garta, markaan ka gudubno Mustafa, Mustafa, haddii aad maqasho markaan
Horta waxaad ka bal horta yar dhegeyso walaal, waxaad weydiisaa Laascaanood iyo Ceerigaabo intaba yaa xukuma iminka saacadan aynu wada joogno? Yaa ka taliya Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Taleex iyo meesha oo dhan? Dawladda Somaliland baa joogta.
Waan gartay, aniga weri ayaan ahay, jawaabka ma bixin karo. Adigoo kaloo shacabka ra'yigaadu waan soo dhaweynaya haddii jawaab aad ka bixinayso.
Waa runtaa walaale, waxa weeyaan markaa dawlad baa ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Marnaba suuragal ciidamadii militariga Somaliland baa saa u gaaf wareegaya xuduud oo dhan. Markaa ninka Nairobi jooga ee maamul baa Nairobi ka dhisaya, dee Nairobi ha ku maamulo maamulku fiirsanayo.
Waan gartay Mustafa.
Laakiin halkan dawlad baa ka jirta Somaliland la yidhaah.
Waan gartay Mustafa. Haddii su-aal aan ku weydiiyo, dadka deegaankaasi dega dhammaantoodba barnaamijka nagala qeyb qaadanaya waxay doonayaan soomaalinimo, adigana waxaad doonaysaa inaad Soomaaliya inteeda kale ah ka go'do. Sidee ku heshiin kartaan, isugu imaan kartaan haddiiba laba fikiroo kala weyn aad kala aaminsan tihiin?
Walaal, waxaan isugu iman karnaa horta dadkani waa dad Somaliland, laakiinse mucaaridada dadka siyaasiyiinta ay ka wadaan Nairobi iyo Muqdisho iyo maalintii dawladeeda lahaa dadka Somaliland baa Xamar lagu shirnaya kala weeyaan, tanna Nairobi tan imika ka socotaana kawdhe.
Waan gartay.
Waxa weeye Somaliland dadkeeda inta mucaaridkaa iyo inta muxaafidkiiba way isku imanaysaa, way wada hadlayaan. Iminkana xukuumadda Somaliland baa Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo meel walba ka arrimisoo joogta.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii
Waxaanu jecel lahay dadkeeda Somaliland ay iyagu heshiiyaan oo ay midoobaan ay wada hadlaan.
Waan gartay. Waan gartay. Ugu dambeyntii marka Mustafa, adiga muhiimad intee la-eg ayaa kuugu jirta goboladaasi inay kasii mid noqdaan Somaliland, maadaama aan ogsoonahay ay diidan yihiinba magaca Somaliland?
Walaalo, waxa noogu jirta muhiimadda noogu jirtaa waxa weeyaan xuduudii dawladii Ingiriiska, laba dawladood baa 60kii isu tegey, Jamhuuriyadda Somaliland dawlad la yidhaah iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dawlad la yidhaah. Markaa labadii dawladood ee isku tegay xuduudoodii baanu joognaa. Haddii ay dawladda Soomaaliya xuduudkeeda aanu u gudubno, annagaa gar daran, laakiin xuduudka Somaliland in aan laga gudbin oo aan dadka Somaliland iyo beelaha Somaliland aan lasoo dhexgelin baanu anagu doonaynaa. Dawlad nabadgelyo ka shaqayso. 7 doorashaanu qabanay maanta, doorashadii toddobaad baan u dareeraynaa walaalo, adigoo aada u mahadsan.
Aad baad umahadsantaa Mustafa.
Markaa isma gaadhayno nin alay.
Yaa AMISOM ay maamusho.
Waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay Mustafa Hargeysa, aad baan kaga mahad celinaya ra'yigaada. Runtii maadaama waqtiga uu gabaabsi naga maray oo aan soo gaarnay gabagabadii iyo weliba guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii Faalladeena Warka, oo caawa aanu ku qaadaa dhigaynay xaflad lagu taageerayo amaba lagu yegleelayo maamul goboleed cusub oo lagu qabtay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka haatan la magac baxay Khaatumo State, oo iyagu doonaya in maamul goboleed cusub halkaa ay kaga dhawaaqaan. Dadka qaar ayaa arrinkaa iyagu ku tilmaamay inay tahay qalqalo siyaasadeed iyo weliba mid amni darre inay keeni karto deegaanka iyo weliba dadka ku dhaqan, halka dadka qaarna ay ku doodayaan inay tahay wax wanaagsan oo markaa ay doonayaan in maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ay ka mid noqdaan, si sanadka 2016-ka ay ka mid noqdaan maamul goboleedyada iyagoo doorashooyinkaasi ka qayb galaya. Daawadaha u dambeeya ayaan rajeynayaa in ra'yigiisu aan soo kobo. Daawada, magaca iyo waddankaad iga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaa. Magaca iyo waddankaad joogto.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaad joogto, walaal.
Waxaan joogaa walaal magaalada Hargeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Hargeysa.
Hargeysaan joogaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Ra'yigaada toos u gal, walaal.
Walaal. Halo.
Ra'yigaada toos u gal, walaal.
Haa walaal, horta waa rayi waa la
Waan ka gudbayaa Daawadahaasi waan ka gudbayaa, fursad uma siisiin karo.
Ra'yigayga.
Aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaada. Horey waan u sheegay intaan qadka kugu jiray, intaan qadka live-ka aan ku guda jiray barnaamijkeena Faallada Warka, ciddii isdaawanaysa fursad uma siinayno in barnaamijkeenu ay ka mid noqdaan amaba uu qadka nagula sii wadaago, maadaama ay igu adag tahay aniga wariyaha ee barnaamijka daadihinaya inaanu ismaqalno, iyadoona taa ay kasii daran tahay in dadku idin daawanayn ay ku adkaan karto in ay idin maqlaan. Waxaan soo gaarnay guntii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkiina. Waxaa caawa idin daadiinaya halkaan idinkaga soo jeedinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Dhammaan dadkii igala qayb qaatay, adduunka dacaladiisa iga soo wacay, qaarkii kale ee guryahooda iga daawanaya, qaarkii taleefonka usoo geli waaya, dhammaanba waa idinkaga mahad celinaya. Waa bahda Royal TV, Faalada Warka oo isku duuban idinkaga tegaya dhammaanta iyadoo Soomaaliyay nabad.